Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa biitso. Halkaas waxaa ku fidfidinayaa saxankii ovenka aan ku gelin lahaa ayaan ku fidfidinayaa biitsadii. Markii hore waa soo qasay, biyo caadi ayaan kusoo qasay, haddana oo qandaca. Haddana waa kaas, waxaa ku dulduleelinayaa fargeeto ayaan ku dulduleelinayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican ee u galo suugada yaroon korka ka marinayo, gudaheeda si fiican ay u gasho subka yaroo loo sameeyey. Marka waa kaasaa, walaalihii qalka. Waxaa korka oga dhacayna waa barbaroonigii. Hadda waxaan marinayaa yaanyadii iyo suugadii yaradan korka ka marmarinayaa, si fiican oo ugu soo simaa halkaas. Markaan kusoo simo oon korka ka marmariyo oon kusoo simo biidsada, deed qof walba siyuu u samaystaa biidsada. Dadku waa iska jecel yihiin. Aniga saanaan u sameeyey, saanaan u sameysanayaa. Qof walba siyuu u samaystaa biidsada, laakiin caawa saanaan kaga soo tuuray. Ilaa arka, walaalahayga qaaliga ah, idinkana maxay aheeday, ilaa arka balsaan u sameeyey. Waa kaas, waa kusoo simay suugadii dhinac walba, yaanyadii waa oga soo simay, waan kusoo simayaa geesaha dhan, korka dhanaan ka wada gaagaarsiinaa. Waxaan kusoo darayaa markaan saas uga simo qudaartii aan u diyaarsaday. Waa kaas. Hadda waxaan saarayaa chickenkii waaye. Chickenki waa soo sameeyey, waa soo karsaday, waa karsan yahay, waa diyaarsan yahay chickenka. Waxaan korka uga daray cheesekii, xoogaa yaroo cheese aan kor ka saaray. Waxaan ku darayaa barbarooni saddex nuuca, mid jaala ah, mid guduuda iyo mid yellow ah iyo mid grey ah. Marka walaalahayga qaaliga, waa kaasaa, saas ayaan dabka ku gelinayaa. Maasha Allah, waatana markaan kasoo bixiyeyna saasay noogu soo baxday, jileec macaan.